Horn Cable TV.
Bangigii ugu horreeyey ee dadka Soomaalida deegaanku yeeshaan ayaa maanta laga daahfuray magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Shabeelle Banki waxauu ka shaqayn doonaa guud ahaan dalka Itoobiya, isagoo markaasi magaalooyinka dalka ku yeelan doona laamo bixiya adeega. Shabeelle Bank ayaa loo aasaasay inuu bixiyo adeegyo maaliyadeed oo waafaqsan mabaadi'da shareecada Islaamka oo guud ahaan ka dhaqan gasha dalkan Itoobiya, iyo inuu gacan ka geysto hirgelinta kobaca dhaqaalaha bulshada deegaanka Soomaalida. Hay-addii adeega lacagaha yaryar ee la odhan jiray Somali Microfinance ayaa hadda noqotay Bangiga Shabeelle kadib saamiye ay ka gateen bulshada deegaanka iyo kabitaan maaliyadeed oo ay samaysay xukuumadda deegaanka Soomaalidu. Munaasabadda daahfurka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha gobolka Soomaalida Mustafa Cumar, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano iyo bulshada caasimadda Jigjiga. Halkaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxweyne Mustafa. Waxa uu sheegay in samaynta Shabeelle Banki ka mid ahaa qorshayaasha xukuumaddiisa ee isbedelada deegaanka.
Wuxuu qaban karaana waxa weeye, waxaad arkaysiin masaakiinta milyan 120,000 iyo 200,000 iyo nolosha ka sameynayay inay usii socdaan la rabaa, iyagu ka istaagaan. Waxaan rajeynayaa in shuruudaha ay ku jirto bankigan lagu sameeyey in uu sii socdo adeegii microfinance ee masaakiintu, laakiin dadka kale ee iyagu wax intaa dhaama haysta, laakiin wax urursan oo wax ku samaystaan aan haysan, wixii lagu caawin lahaa bankiga inuu soo kordhiyo wey. Matalan ba dhibaatada weyn dadkeena haysata guryo la'aan weeyaan. Qofka Soomaaliga dagaalkiisa ugu badan iyo walbahaarkiisa ugu badan waa meel carruurta u gashay inuu samaysto. Guryihii inuu samaystana lacag ku filan oo nolosha ka soo hadha oo daruurigiisa uu meel dhigtaa ama u dhigmaysaa maba jirto qaabka dadkeenu u nool yihiin. Sidaa daraaddeed in guri loo sameeyo oo bangiga inta ay lacag amaahiyaan ganacsatada ay guryo dhisaan oo dadku salka ka fadhiistaan ay guryo yeeshaan, wax badan baa u sahlaanaya. Qofka markaa lacagtan kale usoo hadhaysa ee 8 sano, 7 sano ama la tacaalaya inuu guri ka dhisto ama si khaldan uu ku raadinayo, meel kale uu geliyo ku investigareeyo ayuu heli lahaa. Haddii muxuu ahaa qofka ugu taajisan deegaankeena waa qofka gurigu dhistay la yidhaha imika ogti ama guribu haystaa, waa hanti bay tahay. Halkay ka ahaan lahayd wax asaasiya qofku inuu haysta ay tahay yaa la maraya. Marka nolosha hoose ee dadkeena kor in loo soo qaado bankigeena kaalin weyn buu ka geysanayaa, laakiin waa haddii loo hagar baxo. Dowladda waxaa saaran, ganacsatada waxaa saaran. Ganacsatada weli hagarashaa jirtaan isleena, ganacsatada weli hagarashaa jirtaan isleena. Lacago badan baad haysataan ama aan tuhmaynaa inaad haysataan, tabartiina uma aragna wixii waagii lasoo ururiyey ee hadda halkan aan laga sheegin inay tahay. Markii hore aan wada hadli jirnay eegana, haddii idinku dhulna 100 luna dir aad bangiga ugu jirtaan, meel lama gaarayo. Si markaa codkan markaad board ku jirtaan aad leedihiin dowladdeena faragelin iyadoo 70% leh, si uu sax u noqdo oo miisaanka go'aan qaadashada aad ku leedihiin bangigu uu sax u noqdo, dadaalkeeda inaad la timaadaan oo bangiga lacag dhigataan baa laga rabaa. Bangiyo badan baa dalka ka jira oo lacag ay idiin yaallaan. Dee inaad bangigiina priority siisaan oo soo dhigataan yaa laydinka rabaa idinka. Laakiin weli idinkoo bangiyada kale dabada kula jira oo macaamilkiinii kale wixiini iska wata, kan wax badan ma qaban kartaan maan isleeyahay. Sidaa daraaddeed arrintaas hoos in loo ay u baahan tahay. Dowladdu waxyaaba haddaba ay ka fikirayso oo maskaxda ku jira oo si dhaqsaa bangiga inuu dhaqaaqa ah ayaa jiro, ila wadaagi doona haddii la yidhaah, oo aan ballan dheer loo sii qaban doonin.
Waxaa iyaguna sidoo kale hadalla ka soo jeediyay halkaasi aqoon-yahanka iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida.
Bangigii ugu horreeyey 1905-tii ayaa laga dhisay. Bangigaas wuxuu ahaa bangiga waddaniga ah ee Masar oo laga leeyahay Ingiriiska. Masaaridu mar kasta waxay ku taamayeen inay geeskan Africa ay gacan soo geliyaan, maaragtay, gacan dheer. Bangigaas waxaa bangi Waddani ah baa la yidhi hala sameeyo. Dadka markaa waxbartay ee waddanka joogay waad garan kartaan ciddii ay ahaayeen. Abyssinia Bank bay markaa ku magacaabeen. Bangiga Xabashida ayuu ahaa, sidaas ayuu ku dhismay. Boqor Xayle Silaase kolkii uu xukunka yimid 1930-kii ayaa wuxuu yidhi, maaragtay, bangi shisheeye oo weliba 50 sannadood oo u xidhxidhnaato la yidhi samaynta lacagaha iyo masaariifta kale iyo maamuladeedaba in laga saaro oo xidhxidhnaantaas oo la sameeyo bangiga waddaniga ah ee Itoobiya. Waa 30-kii.
Talyaanigii baa 36-kii waddanka soo weeraray. Dagaaladii awgeed bangiyadii wixii way isla kufeen, waddankoo dhan dhibaato weyn baa kusoo habsatay. Dib baa markaa uu soo kacay dagaalkii kadib bangigaas. Sababtaan taariikhda uga sheekeynaya waxa weeye, innagu xaggaynu joognay 1905-tii, 1930-kii? Maxayna haystay? Maanta se xaggaynu taagannahay? Maanta jaamacad baynu leenahay ama jaamacadaynu leenahay. Maanta aqoon-yahan baynu leenahay. Maanta waxaynu ka tashanaynaa mustaqbalkeenna. Cid inoo talinaysa oo kale oo shisheeye ah oo halka dambe inaga joogta ma jirto.
Bangi ama adeeg maaliyadeed oo ay Soomaali leedahay oo ka jiri jiray ma jirin ka hor Somali Microfinance. Somali Microfinance 11 sano ka hor, ama marka la yidhaha 2011-kii bishii January yaanu sharciyadeeda qaadanay. Aasaasayaashii markaa waxaan ahaa ama ninkii daraasadda sameeyey ee soo abaabulay baan ahaa. Kolley xubno kale oo aada muhiim u ah oo door ka muhiimsan kaan qaatayna way jiraan, hadda ilaa hadda nala jooga. Kuwo kale oo waxa weeyaan hadda ka maqan oo hadda aan ku jirin systemka hadda ku jirinna way jiraan. Qaar dhintay baa jira, Allahu naxariiste. Dadaalkaa la soo sameeyey Somali Microfinance xilli ka soo bilowday adeegga lacagaha yaryar lagu bilaabay, maanta waxaa la joogaa qaangaadhkiisii baa la joogaa in Somali Microfinance inta laga guuro banki loo guuro, bankigana loo bixiyo webiga horumarineed ee deegaanka Soomaalida ee Shabeelle River, oo deedna la yidhaahdo magaciisa Shabeelle Banki. Waa maalin ama waa cusub oo u baryey deegaanka Soomaalida.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.